الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdu lilah, ilahay mahadiis waay haddana mar kale aan hawada kusoo laabanay annagoo wanaag isfarayn, xumad iska reebeen. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay kuwii ku dhaqma dhammaanteema inaan ilahay naga dhigay kuwii ku dhaqma wixii loo sheegay. Xaqiiqatan weli waxaan ku jirnaa munaasabadii shahrullahi almuxaram oo aan xalqada hore aan kaga soo hadlay fadliga ay leedahay bishaan dhammaan, oo ah bil oo ashhurulxurum ka mid ah, isla markaasna cibaadada, khaasatan cibaadada soonka ah, in lagu dadaalay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiistii ka sugnaatay in la arkay oo uu yidhi: "Afdalu siyaami waa siyaamu shahrullahi almuxaram." Soonka la soomo bilaha markii laga reebo kan fardiga oo ramadaanka ah, waxaa ugu fadli badan bisha Muxaram. Bisha Muxaram waxay leedahay haddana munaasabad kale oo ku beegan beritole, Ilaahay subxana wa tacala haduuna waafajiyo, oo ah yooma Cashuura. Yooma Cashuura beri ma aha, laakiin beri waa taasic, bisha 9 wey, bisha 9-ka waa sabtida, laakiin nusuusta ayaa markasta annaga aan raacaynaa sidii si ajir loo hela. Yoom Cashuura waxa weeye waa cibro iyo muslimiinta, khaasatan casrigan maalmahan aan ku jirno, ay u baahan yihiin nasri iyo guul oo Ilaahay xaggiisa ka yimaada. Waxayna xasuusinaysaa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala cadowga Ilaahay laga adkaaday. Sunankan kowniga ahna sida arkaysaan, cadowga islaamka waqti kasta ha qaadato waa laga adkaan doonaa, maalin ayaa laga adkaan doonaa. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leey: "Walcaaqibatu lilmuttaqiin." Libinta dambe markasta guusha waxaa iskale dadka muslimiinta. Nacam, waa la is imtixaanayaa. Ilahay subxana wa tacala liyamiis alkhabiitha min atayib. Dad badan ayaa iimaankooda la haadinayaa oo aad u malaysid inay diinta ay isticmaali jireen keliya, laakiin la arkay fitanka markay dhacaan Ilahay subxana wa tacala ceebtooda oo banaanka keenayo, oo la arkayo diintan inay lagu gamba karin, oo nin kastoo diintan ku gambada maalin baa banaanka diinta ay soo tufaysaa. Maxaa dhacay? Waa la haadinayaa. Liyamiis alkhabiisa min atayib, Ilahay subxana wa tacaala uu qur-aanka noogu sheegay. Asxaabta ayaa lakala haadiyey laftigoodii, kama annagan ummadda sunankan kooniga waa la ishaadin doonaa. Wixii oo xumbo ah banaanka imaan doonaa, koray imaanayaan, laakiin wixii ninka diinta dhab u haasta waa soo bixi doonaa. Saas daraaddeed ayay waxayna xasuusinaysaa islaamka marxaladuu maraya, annaga ogsoon taariikhda hadda aan joogno, dhibka uu Soomaali dad badan la arkayo, ama ha ahaadaan culamo ha ahaadaan ama madax ha ahaadaan, oo Ilaahay subxana wa tacaala na tusaya doorkooda ee islaamka iyo qabashada diintooda, ama ha ku gambadaan ama ku gambadaan, banaanka la keeni doono. Ayay waxay tahay haddana waxayna xasuusinaysaa, tathbiit ayay noo samaynaysaa oo ah inuu nasri imaan doono, nasri oo cadow adduunka ilaahnimo sheegtay oo Fircoon ayaa laga adkaaday maalinka yooma Cashuura, sidii nusuusta noo sheegtay. Marka cadow kasta ama quwad kasta ha lahaado, kibir kasta ha ku jira, maalin baa ayaa dhulka lagu jiidi doonaa. Oo markuu iska yasa dadka Fircoon oo dadka yasa, uu yiri: "Ana rabbukum alaclaa," uu yiri "Shirdima qaliiluun," soo arkayay ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala guul uu ka siiyey maalinkaasoo kale oo maalinka yooma Cashuura. Saas daraaddeed waa maalin taariikh ah muslimka xaggiisa taariikhka ah, oo ah taariikhda inay deegaanadan diintan iyo waaxid ay tahay, muslimka inuu diintiisa ay ahayn keliya diin muslim keliya, oo ah inaan diintan aan haysano oo ah diintii Nabiga Maxamed alayhi salatu wasalaam oo khaatim alambiyaa loo soo dhiibay keliya, bal inay tahay siduu nebigu uu sheegay diintan inay kaamilayso diimihii hore, oo irtibaat alcaqiida ay jirto oo anaga aan kaga horeyno. Oo lidalika iimaankeena waxaa ka mid: aamana rasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi walmu'minuuna kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadin min rusulihi. Ilahay saasuu qur-aanku leeyahay, kalama saareyno rususha Ilahay subxaana wa tacaala. Ina awla annaasi biibraahim, ilahi wuxuu leeyahy, laladiina tabacuuh wa hada nabiy. Wuxuu leeyahay Ibraahim inkastoo oo ahaa abul ambiyaa oo asaga xaniif, diintiisa xaniif ahayd, haddana wuxuu leeyahay dadka ugu dhow waxay tahay asaga laga soo faractamay. Wuxuu leeyahay waxaa ugu dhow hada nabiyi iyo waladiina aamanuu, dadka Ilaahay aamino mu'miniinta ah. Saas daraaddeed ayaa waxaan annagoo Cashuura aan Ilaahay lagaga shukrinayo, Nabi Muuse oo Ilaahay kaga shukriyey in Ilaahay cadowga hadduu kaa qaado waxay u baahan tahay shukr nicma ayaa halkaana lagu baraya. Haddana waxaa lagu barayaa Ilahay qofkuu nicmo siiyo waxay nicmadaas shukri ayay u baahan tahay. Ikhwaani, qofka Ilaahay maal siiyo, maalkaas Ilahay inuu kaga shukriyo, Mal wanaagsan uu ku bixiyo, shukrigeeda kaas weeye. Walain shakartum la aziidanakum, shukriga Ilaahi subxana wa tacaala. Nacam, axdaaf badana dhacayso, muslimka qaarkiis ya'siyaa ku jira, khaasatan dadkana Yurub jooga cabsiyaa la gelinayaa oo argagaxaa la gelinaya. Waxa leeyahay Yurub lama joogi karo. Nay, maya, waa la joogi karaa Yurub, laakiin waxay u baahan tahay athiqatu billahi subxaanahu wa tacaala, inaad qofka inuu kalsooni isku qabo oo waxyaabaha gurigeena daakhilgeena aan saxnaa. Nacam, dad qaladaad ka dhacaya jiro oo muslimiina, dadkaas annaga inaan u naseexaynaa oo aan gacnaha qabanaa, balse annaga inaan iswalaashanaa dadkeena maraakista jooga islaamka, inay xarakaadkan iyo waxyaabahan khilaafaadkan ay kala qaadanayaan, inay ummatan waaxida ay noqdaan. Maxaa yeelay waxaan difaacayna waa caqiida la difaacaya. Caqiidada haddii hal dhufays loogu jirina oo koox kasta kooxda ka lacnadayso, hebel firqa fulaan, firqa fulaan lacnadaysa. Warka Caashuuraha waxay noo tahay takhyiir inaan samayno oo aan annaga ayna noqotaa nicmadaas Ilaahay bixiyey, Ilahay waana sii kara. Nacam, mixanaan maraynaa, mixanka Nebi Muuse noo soo maray ayaa soo maray oo la arkay oo la eriyey oo la raacdeystay, waxaasoo imaanaya. Laakiin waxaa loo baahan athiqatu billahi. Nabi Muuse heer wuxuu gaaray markay yidhi inaa lamudrakuun, markay yidhi annaga waa nala soo haleelay, waqaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun, qaala wuxuu yidhi kalaa ina maci rabbii, inuu yidhaaho kalaa. Walidaalika dhib kasta nagu dhacay inaan dhahno kalaa ina macana rabbana, ma rabbiga inaan joogo. Maxaa yeelay diin xaqaan ku taagannahay, dulum dad inaan dulana ma rabno, dad inaan dilna ma rabno, diinteenna ayaa qaadanaysa. Walidaalika cabsida dadka lagu abuurayo oo ah inay xasuustaan yooma Cashuura, wallahi Yurub ka baxa, maraakistina la gubaya, masaajida la gubay, Yurub fadhimayaan. Walwalkaas oo kale waa waxyaabaha iclaamka oo qofka ixbaad ku ridayo oo ka ridayo inay diintan tahay diin laga cararayo. Maya, diintan fafiruu ila Allahi, diintan kulamaa la garaaco ayay adkaataa. Hakadaa saxaabada ay ahaayeen, kulamaa way fidaysaa. Waxaa arkaysaa xadad kasta markuu dhaco oo yuriiduuna an yudfuu nuur Allahi biafwaahihim wallahu mutimu binuurihi, Ilahi subxaana wa tacaala nuurihi, Ilahi subxana wa tacala nuurkiisa waa kaamilaya. Idan haddaad hiqadaas aa qabtid, awdan Caashuura ay kusoo martay oo yooma Caashuura maanta oo kale ah oo intasara alxaqu cala albaatil, xaqa inuu mar kasta uu ka guuleysan doono. Taas waa mid inuu qofka muslimka ah uu ka dhigtaa qidaa ruuxi ah, inuu xasuustaa xaqa inuu adkaan doono mar kasta maalinta yooma Cashuura, sababtaas ay tahay. Saas daraaddeed yooma Cashuura fadliya leedaha gaar ah. Nabiga calayhi salatu slam ummadiisa ayuu ku baraarujiyey in la soomo, asagana waa soonyey. Wuxuu leeyahay sooma, maxaa yeelay wuxuu yidhi axtasibu inay dembigiin inaas kafaar inay tahay sanata alatii qablaha, oo fi riwaayati Abi Qataada sanatu maadiya, sanad lasoo dhaafay dembigeedii. Maxaa warayaa naga dinay badan. Halkaas haddana waxaa nooga cad cibro kale oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu furas bixinayo, furusouna siinaya oo ah natuuba ila Allahi subxaana wa tacaala. War dadka dembiga ka dhacow, war dadka Soomaalida islaynaya, maanta furasa haysataan, dunuubtii sanadka hore hataa lagaa soo baxinaya, laakiin waxaa la rabaa alcasmu calaa laa tacuud, inaa meeshaada aad taagnaanin, aad dembiga hore aad ku naqanin, oo dadka aad dilaysay, dadka aad dulminaysay, dowlad goboleedka madax lagaaga qafulay iyo tartankii oo walaalka aad xasdaysay inaad ka tooba keentid. Maxaa yeelay sanadka horaate waa lagaa tooba, waxaa leeyahay dembigeeda lagaa dhaqaya. Idin waa minxo kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala na siinayo inay diintan ay tahay diin raxmo ah oo Ilaahay subxana wa taala addoommadiisa cadaabkooda oo doonaynay. Ma yafcal Allahu bicadaabikum, Ilahay subxana wa tacaala cadaabkeena ma rabo inuu dad cadaab ma rabo. Waraxmatii wasicat, inay diin ay saas tahay, laakiin annaga ay waxaa lala rabaa inaan u dhowaan. Man taqaraba ilaya shibran taqarabtu ilayhi baacan, inaan ninkii uu soo dhawaado yiri taako dhuruna uu dhawaanaya Ilahay subxana wa tacaala. Laakiin annaga Ilahay kasii cararayna, annaga isxasdayna, annaga aan diinteenna aan u dhawaanayn, xaggeeda u dhawaanayn. Taasna iyadana waxay tahay furso kale la bixiyo wallahi. War dembiga kaga dhacow, maanta Cashuura dembiga ayay kaa reebaysaa. Cashuura waxay keenaysaa sidoo kale in diinteennan ay tahay khuraafaadka inay beri ka tahay waxyaabaha khuraafaadka ah. Maxaa yeelay Yuhuud iyo Nasaara diintooda way leexiyeen, yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, meelay ka leexiyeen diintoodii oo waxay diinta waxay ku dareen oo Nebi Ciise ay waxay yidhaheen Ilaahay dhalay yidhaaheen, waxbay ku dardareen oo aan qisadiis la yaqaan. Ilaahnimadii Ilahi subxaana wa tacaala ayay ku xadgudbeen, ay wax u nisbeeyeen, ay shariik u yeeleen, waxaasoo kale inay diintani ay lahayn. Walidaalika Cashuura rag diinta kula sheeganaya ayaa khuraafaad ku dhex wada. Waxay ku sameynaya, waxay ku leeyahay maalinkan maalinka Xuseen la dili waay, maalin Shiicada dulmi u tahay wey. Markaas wuxuu ku leeyahay digirow karinaya, wuxuu leeyahay waa la salaamaya, nakuulaa la marsanaya. Hada laysa haakada, laysa ciidan, inama yowma nataqarab ila nacam, ciid weeye, guulaa timid. Walidaalika acyaada oo sharciga ah waa laba ciid, laakiin haddii lala jeedo farax waa tahay, laakiin iyaga dulmiga ka dhigeen iyo mugdi iyo rafaad. Walidaalika hadduu nabiga alayhi salam taas waa ka digay. Muxuu leeyahay marka? Wuxuu leeyahay wala an cishtu, haddaa nabiga alayhi 9 sano soonaay oo Madiina ku soomayay, sanadka 10aad.
Xajat alwadaac aadaya nabiga alayhi salatu salaam, oo wuxuu yidhi sanadka dambe hadduu Ilaahay gaarsiiyo 19 ayaa soomaya, 19 ayaan soomay. Macnaheed maxay tahay? Wuxuu diidaa khuraafaadka dadka kala diineed. Maxaa khilaafan lilyahuud inaan khilaafno? Laysa lilyahuud faqad, khilaafan lilmushacwadaadki iyo dadkan waxyaabaha kusoo barxaya, Cashuura wax kale ka dhigaya oo waxaan diinta ahayn kusoo daraya, in la khilaafaa la doonaya. Idan waa nacam, caqiidatuna waaxida, milata abina Ibrahima haysanaa oo laa nufariqu bayna axad min rasul, laakiin waxyaabaha diinta lagu soo kordhinaya ma qaadanayno. Saasuu ka wadaa nabiga alayh salam. Wuxuu leeyahay marka khilaaf khaalifu lyahuuda wanasaara. Maxaa loo khilaafaya? Bini aadam weeye. Ilahi subxaana watacaala wa min ahli lkitaabi waa ammaanay ahli kitaabka, qaar fiican ay ku jiraan, man in ta'manuhu biqindaari laa yu'adiku minhu dinaar, aayad qur'aan noogu sheegay. Haddana laakiin waxaa la diidayaa xaqa caqiidada taxriifay ka sameeyeen, waxbay qalloociyeen. Saas daraaddeed Cashuura ayaa lagaa qasin yaa waxyaaba been lagu sheegin. Cashuura waa dembi dhaaf iyo mam waxaa weeye nasri Ilaahay keenay, nasrigaasna ku xasuusinayo adiga oo addoonka Ilahayna nasriga Ilahay ku siin karo, inuu Ilaahay subxana wa tacaala diintan uu difaaci karo ayay u tahay. Walidalika riwaayada Caaisha, walidalika muttafaq caleyh, waxay sii sheegaysaa in xataa jaahiliyada la soomi jiray. Nabiga alayhi salatu salam markuu Madiine yimid ayuu wuxuu arkaa Yuhuuddu soomayso. Wuxuu yidhi, maxaa u soomaysaan? Wuxuu yidhi, maanta waa maalinkii Nabi Muuse Ilaahay badbaadiyey oo Fircoon ka badbaadiyey oo Fircoon la qarqiyey. Undur, yo musiibo ku dhacda cadowga Ilahay subxana wa tacaala ayaa shukran lilahi loo sameeyey. Markaasuu nabiga alayhi salam wuxuu ku yidhi, naxnu axaqu wa awlaa biakhiina Muusa, annaga ayaa walaalkeena bimuusa minkum, annaga nigaga dhow walaalkeena Muusa ayuu ku yidhi. Saas daraaddeed waana amray inaan soonno, asagana wuu soomay. Dhinacaas markaa kaga baxo siyaamka yowma Cashuuraa, waxaa la yidhi waa saddex martaba sidiisaba. Hadduu sanad dembi ku dhaafayo, marka nabiga calayhi salatu salaam uu yidhi 9-ka iyo 10-ka in la soomo. Marka 9-ka waxay ku beegan tahay maalinta beri oo jimca ah. Haddaad beri soontid oo sabtina aad soontid, waa 9-ka iyo jimciha soontay. Saas daraaddeed laba taasoo ku banaan tahay. Ama inaad soontid, dad waxaa jira iska xanuunsan, dad waxaa jira soonka laba beri aan soomi karin, duruufa haysan kara. Dadka duruufay leeyihiin inaa maalinta sabti keliya aad soontid. Maxaa yeelay asalka waxa weye maalinta sabtida weye. Maxaa yeelay waxay tahay maalinta Cashuura idaa ah. Maalintan kale oo lagu daraayo ama oo laga horumarinayo ama laga dabamarinayo waa khilaafan lilyahuud, gaaladii ayaan diidanayna asku ekaana keliya. Saas daraaddeed ayaa waxaan leenahay maalinta Khamiista, Jimcaha haddaad soontid, sabtigina soon. Haddii aad soomi karin labadaas maalin, maalin sabti keliya soon. Beriha soomin oo jimca iska daa, sabtiga soon. Haddii aad ka shakisid, aad dhahaysa aniga maxaa taariikhda marmar waa iskhilaaftaa. Walidalika Imaam Axmed ayaa waxa laga soo wariyey inuu yiri haddii ishkaal kaa gala taariikhda, goormay u soomaysaa? Wuxuu yiri waxaa soontaa 9-ka, 10-ka iyo 11-ka, si aad cala alaqal 10-ka u heshid, 10-ka si aad u heshid inaad soontid. Marka waa la soomi karaa 11-ka iyo 10-ka waa la soomi karaa, 11, 9-ka iyo 10-kana waa la soomi karaa. Labo waxaa kaloo kala soomi karaa sidoo kale maalinta kaligeed oo ah oo 10-ka keliya ayaa iyadana la soomi karaa. Idan xadiiskaas marka wuxuu noo tusayaa inay intilaaqa cusub noo noqoto, baal cusub Ilahay inaan u furno, dimigeena Ilahay subxana wa taala dhaafo. Qadka telefoonka, halow, halow, halow. Qofkaas waa ka go-a filaya. Dhinaca kale, halow, halow.
Hallo.
Ha.
Waxaan ku weydiinaya waxa oo waa tasbiixsadaa, marka waxaan ku tasbiixsadaa saliga nebiga.
Allahuma salli.
Mana ii saxsano.
Haye, maxaa ku see ku tasbixsataa?
Waxaan ku tasbiixsadaa Allahuma salli calaa Maxamed.
Haye, intaas keliya?
Ya.
Intaas keliya maa ku tasbixsataa?
Ha.
Waa ku banaan tahay, waa ku tasbixsan kartaa.
Ha.
Nacam.
Waayahay, waxaan kaloo ku weydiinaya, maxay ahayd, salaada markaan saddex ragca dukanayo maqribkii, marmar salaada anoo markaan laba ragca dukadaan ka baxaa.
Maxaa ugu baxee?
Anaa waa iloobaa, markaas anoo aslaam noqsadaan arkaya.
Markaas
Markaasaan kabacdi aan ku daraa haddana hal ragco.
Waa soo maanta. Markaas maxaa samaysaa? Sujuud sahwi ku dar.
Ya.
Markaas sujuud sahwi, markaa ragcada ku dartid, sujuud sahwi ku dar.
Waaya.
Nacam.
Jazakallah khayr.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha miyaa meeshiis?
Ha.
Walaalo, telefoonkiisa qaaska miysiin kartaa?
Ha, markuu barnaamijka dhamaada soo wac insha Allah.
Barnaamij markuu dhamaado.
Ha, kan laftiisa nambarkan ka soo wac, ha.
Haye.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Waa Sheekh Usuliyaa rabaa.
Ha, waa asagii.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waa gabar Soomaaliyeed, sheekh, oo South African joogaa.
Waa garta, aye.
Marka sheekh, meela dukaana meel ka dhisanay, business iyo waxaas ku gadanaa. Marka sheekh, oo dukaanka markaa meesha ka dhisanay kabacdi cidda ogeenin, waxayna qiimasheesida. Marka dukaankaa dhisnay kabacdi waxay sameeyeen cidda guriga ayagaa iskale meel gadaal ay qamri ku gataan. Haddayna bilaabeen. Marka hore xeeto ma ana ogeenin, haddana korontadana waa la dhiibnaa, sheekh, oo meeshina waa dhisno oo lacagaa naga gasha. Maxaa ka helnaa?
Wallahi haddaa gadi karti iska gada meesha. Korontada macnaha dhibka korontada dhibka ma ka jiro, laakiin meel oo xadiis nabiga alayhi salam wuxuu leeyahay maa'ida oo qamra lagu gada ama lagu hayo in ag fariisid maaha, maxaa yeele cadaabka Ilahay ku imaan karo, macal dukaankiina guba karo. Marka inaad meel kale ka raadsatiin nin fiican iska iibiy meesha, meel kale Ilahay nii sakharo insha Allah.
Agreement-aa u saxiixna, sheekh, oo lacagti lacag badanaana naga gasho dhulki. Maxay intii aan haysano kolay qoosaan anana dhulkaasaa ku dhisna, ma aanana ogeyn marka hore inay ciddaa ka bedeli doonaan.
Raadiya. Maya. Adiga qalbiga kasii karaahsada intaad raadinaysaan, laakiin meeshaas qorshihiina ku darsada inaad ka guurtaan insha Allah.
Insha Allah, sheekh, waa mahadsan tahay.
Nacam. Ilahay Faraj waan ii furi doonaa Ilah hadduu yidhaha. Dhinaca kale, halow. Nacam, halow.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waan ku salaamay sheekh.
نعم، الحمد لله.
Maasha Allah, waxaan ku weydiin rabaa yoomal cashuur garoon ma maalinta jimcaha miya mise maalinta sabtiga?
Sabtid, waa sabtid.
Maasha Allah. Midda kale, waxa su-aal kale aan ku weydiin raba, sheekh.
Ha.
Meel masjid ahaa gadanay oo maxaa kuu sheegaa lacag $250,000 kala baxnay. Marka wuxuu dhahay, maxaa kaloo sheegaa, haddii 250,000 kaa shubanaysiin waa 250 adiga siina, haddaana 250,000 haasanana waxaad igu tira 80,000 oo dheeri ay saaranaya. Marka haddii masaajidkaas kala galagala ma lagu dukan karaa?
Wallahi masale wax haddii nila saaranaya ha ku iibina masaajid, wax riba ha ku iibinina, meelaha kasoo deensada wixiina gata insha Allah.
Waa mahadsantahay, sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Alsalaam.
Haye.
Waxaan rabaa sheekh inaan la hadlo.
Ha, waa asagii.
Sheekhow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal.
Haye.
Su-aashaas waxay tahay waxaan joognaa Yurubtan, masaajid waxaa jira oo xaafadeena ku yaalo. Masaajidkaas marka waxaa dhacday in mortgage lagu qaatay.
Waa garta.
Marka ma masaajidka salaada ma lagu dukan karaa maadaama aad taqaan mortgage oo interest oo ku jiro?
Adi maa ku qaadatay? Dad ku qaatay maa ku jirtaa?
May may Waxaa ku qaatay dadka kale oo xaafadda degan.
Ayagaa dembigooda laada, waa ku tukan kartaa insha Allah.
Aniga waa ku dukan karaa, dhib ma laha?
Waa ku tukan kartaa adiga, ha.
Ay, marka dhibka problemka ayagoo leeyahay maya?
Ayagaa iskale dembi kawaani waxaas inay Ilaahay ugu tooba keenaan. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Hello.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa raba sheekhna waxa weydiiye.
Hay, weydi, weydi, weydi. TV iska daa.
Hello.
Ha, TV iska daa, telefoonka weydi.
TV maska waxaa weydiin rabay. Hello.
Ha, waa ku maqlaa.
Sheekh Muslimi ah.
Ha.
Waxaa ku weydiin rabay qofka oo soonka lagu leeyahay.
Ha.
Soonka kale labada ber ma soomi karaa?
Qalo u niyeysana, qalo.
Qal ahaan u dhiyeysaa miya?
Ha.
Qalo ahaana loo oo gudmaa.
Qal ahaan ha u niyeysto, qaladaa ka gudmayso, qaladaa muhiim inay kaa gudunto. Maxay soonku cashuuraa waajib ma asaga waa sunno. Marka qalada iska gud, Ilahina inuu ka ajir siiyo waa laga yaaba cashuura insha Allah.
Cabaas ay la fadhi markaas aan isku kaalu muranano.
Nacam, halow. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo sheikh, ma ii gudbin kartaa?
Waa asaga, akhi.
Waxaa ku weydiin lahay su'aal yar oo walaalkay ah wuxuu ka shaqeynayaa meel oo Amazon haddaa taqaanid waddankan.
Haye.
Marka waxaa meesha marka khamri iyo waxna oo delivery ay ku sameeyaan iiga iyo waxyaabahaas oo kale. So marka asiga departmentiga uu ka shaqeeyana ma ku jirto khamro. Marka ma banaan tahay in laga shaqeeyo haddii oo marka khamradii wuu arkaa meesha taalaa, laakiin asaga ma taabto, departmentigiisa ku jirto?
Fiiri, khamrada aragtideeda dembi maaha, waa ana maalin kastaa la arkaa supermarket taala, aragtideeda dhib maaha. Adiga ma qaadaa mala khamrada lama gedi karo, lama qaadi karo, waxaas lena leedahay. Haddii aad qaadaynin oo aad gadaynin, laa baasa, oo waxyaabo kale aad gadid, laakiin khamra arkaa maalin kasta jidka nooga hor timaada. Nacam, dembi maaha aragtideeda. Nacam.
Okay, insha Allah.
Dhinaca Dhinaca kale, halow, Halo, halo.
Halo.
Ha.
Aba, waxaan rabaa telefonka qaaska ah wadaadka, ma isiin kartaa?
Ha, markii barnaamijka dhamaado soo wac insha Allah.
Hadda ma isiin kartid?
Maya, markaa barnaamijka dhamaado soo wac, dadaa safka ku jira u banay, kadib baa hadhow soo wac markuu dhamaado.
Haye.
Nacam, dhinaca kale. Halow, halow, halow. Qofkaas telefonka ku mashquulsan yahay. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Ma sheekhiya?
Ha.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, waxaan umalayn mawduuc ka yar baxsan.
Haye.
Iminka arrintan lagu weydiinayo.
Waa garta.
Wiil dhan dhalay oo xagga madaxa ka xanuunsanaya iyaa gabadhii inaan ka furna aan rabnaa.
Waa garta.
Kolkaa haddii ma isagaa lagu xidhayaa inuu furo mise oo ilaa uu ogolaado, mise waa laga furi karaa?
Waa laga furi karaa, laakiin yaa qofka weliga ah oo u dhow asaga u ah oo tasarufkiisa hayo, qofkaasaa ka furi karo.
Waaye, waad mahadsan tahay Sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Walaal, wadaadka.
Nacam.
Wadaadka.
Ha, waa asagii.
Ha, asalaamu calaykum, Sheekh Suli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekhow, beri oo jimcaha ah ma la soomi karaa muxaramka?
Waa la soomi karaa, ha, haddii wax kusoo beegato munaasab waa la soomaya.
Marka beri iyo sabdiga waa isu qabanaya, soo ma?
Waa la isku qabanaha insha Allah.
Insha Allah.
Jazaka Allah khayr. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Halo.
Halow, waa ku maqlaa, TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Ha, sheekhi miya?
Ha.
Sheekh, waan ku salaamay.
Baaraka Allahu fiik.
Sheekh, waxaan rabay, ilaa raalli ha ka ahaade, atixiyaadka iga qaldan.
Aye.
Markaa sheekh, salaadana waan ku tukadaa.
Ma akrin kartaa hadeer?
Waan akrin karaa, laakiin sheekh, ima dhamaystiro.
Baro, waa wax kasta waa la bartaa, dhib ma laha. Baro insha Allah, intaad ka baranaysid, intaad taqaanid ku tuko, laakiin baro ataxiyaadka insha Allah, maxaa yeele wuxuu ataxiyaadka dambe weli wuxuu kamid yahay arkaantuu kamid yahay. Marka ha sahlan arrintaas, ha sahlan.
Sheekh, su-aal labaad baan qabaa.
Haye.
Sheekh, mar walba markaan arko qof dhinta amba naftaydii baa murugoonaysa, anigii baa moodkii ka murugoonaya, anigii baa xanuunsanaya, macnaha nolosha adduunka marka ima dhamaysto.
Qofka muslimka ah waa fiican tahay inuu ka murgoodo geerida, laakiin inuu umaleeyo asaga inuu dhimanayo oo hadda lagu soo socdo, waxaasaa la diidan. Lakin inaad ka murgoodo waa fiican tahay, qalbigaaga waa qalbi wanaagsan inuu ka xanuunsado. Marka Ilaahay muu dhawaatiso akthar, Ilahay u dhawaaw intaas. Ilahay u dhawaat.
Laakiin sheekh, marka anigii baa murugoonaya.
Maya, murugadaas waxba ka qaadanin, way wanaagsan tahay. Murugada sideeda waxay keentaa natiijo. Natiijada waa inay noqotaa haddaad xaaraan ku jirto, xaaraanta inaad ka baxdaa, haddaad xantaada badan tahay, xanta inaad yaraysaa. Waxyaabahaas waa waxyaaba ku anfacaya. Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay: "Akthiruu dikri haadimi ladaat", geerida xasuusteeda badiya. "Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur, alaa fazuuruuha." Wartaga, maxaa dhacay? "Fi innaha tudakirukum alaakhira." Geerida waa muhiim, waxayna xasuusinaysaa in la xasuustan way tahay. Marka markaad murugooto ha dhihin dhimasho dhan aan nacaya, ha dhihin. Waxay tiraa dhimasho waa xaq weye, kullu nafsin daa'iqatu lmowt weye, maalin baa adina lagu qaadi doonaa. Sida qofkaas hadda aad ka murugooto loo qaaday ayaa lagu qaadi doonaa. Inaad ka cibaaro qaadatida ku wanaagsan. Marka waxba cudur ha isku dilin.
Haye sheekh, waa mahadsanta sheekh.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, akhi casiis, adinka iyo telefishinka dadka oo naga caawinayo waa idin salaama.
Baaraka Allahu fiik.
Allah yabaarik fiik. Akhi casiis, waxaan rabay inaan ku weydiiyey su-aal ah: xaasaan isqabnay ama haddaba isqabnaa, marka xoogaa way ila dagaashay. Xaafadda haddaad timaadada boliisaan kugu yeeraa, carruurtiina ayadaa haysa, wax furiinana ma iga dalbanin.
Waa gartay.
Maxaan sameeyaa, akhi casiis?
Waa masaladaas horta iyada waa waaninaynaa Ilaahay subxana wataala kaga cabsato. Maanta haddaa dulmiga ragga dulmiga raggooda xaaska dulminaya, xaasaska raggooda odayaashooda dulminaya, maalin baa dulmi la qaadi doonaa Ilaahay subxana wataala hortiisa. Waa jiraa saa sheegaysid, qaar rag dumar wax dulmiya iyo rag wax dulmiyaba. Marka waxaa kula haboon inaad fain khiftum shiqaaqa baynahum fabcathuu xakaman min ahliha, inaad qareereeda u tagtid iyo adiga reerahaaga ha fariistaan arrinta xal. In yuriida islaaxan, hadday wanaag rabaa, Ilahay waan waafajinaa. Marka waxaan kula talinayaa, talaa u baahan tahay, fatwo ma aha.
Inaad bal qaraabadeedii aad kulmisaa, adiga qaraabadaada ay kulmaan.
Nacam, laakiin khasab maaha inaan furiin kula degdega maho?
Maya, furinka adaa ogsoon, adi howl adig ku taal wey. Haddaad ogsoon tahay inaad ku dambaabaysid, inaad wax ka helaynin, Ilahay Qur-aanka wuxuu noogu sheegay alimsaaku bimacruuf oo tasriix bixisaan. Qofka inaad wanaag ku dhaqdid ama wanaag ku daysid, xaqa oo adigana ku roon waa idin u roon wey kaas. Laakiin layska dhaho furin kuma degdega, qaacida dhehaysa ma jirto. Furinka marow munaasib yahay, markaasna waa adiga kuu fiican yahay, iyadu u fiican yahay, oo dembi aa laga cabsanaya. Allah yuqiima xuduud Allah. Ilah wuxuu leeyahay haddii xuduud ilahay meesha lagu ilaalinaynin oo isku dambaabaysiin, waxaa wanaagsan inaad kala tagtaan. Laakiin aniga maku dhahay ceyntaada, marka go-aankaas adaa iska leh. Laakiin dadaalka hore islaamka uu sheegay, mar labada waalidka ha fariistaan, kadib Ilaahay waa keeni karaa khayr. Haddii arrinta cakirantana, waaba Ilahay soo sheego alimsaak bimacruuf, wax adig kuu roon iyadan u roon wey kaas. Kaligeed uma roona furiinka, adi xataa kuu roon yahay. Ragga inta badan waxay u qabaan furiinka iyaga inuu u daran yahay, laakiin ayaga naftooda u roon yahay. Maxaa dembiga ka dhacayo, mas-uuliya ka dhacayso, waxyaaba badan ay imaanayso. Nacam.
Nacam, jazaak Allah khayran.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Sheekh Usul yaan rabe.
Ha, waa asagi akhi.
Sheekh Usul miya?
Ha.
Ha, lora sheekhu, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aashaan ah nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo yidhi gurigaan ku gubi lahay salaada guriga ay ku tukanayaan. Salaada jimcaha miyaa mise ay salaad waaye?
Salaada jimcaha culamada sheegaan qaar salaada jimcaha yidhaahaan.
Ma taasaa salaada jimcaha?
Salaada jimcaha, salaad duhur ay ahayd iyo salaad jimce ahayd la isku hayaa. Nacam.
Masaajidka salaada ay ku tukanayaan gurigaan ku gubi lahay hadda ilma iyo naaga ay joogin.
Waa salaada Salaada jimcaha.
Caruurta ay joogin.
Waxaa yeelay khilaafkaas wuxuu ka taagan yahay hal salaad inuu ninka ragga ah oo jamaacada ku tukada waajib miya wasm waajib maaha. Culamada isku khilaafeen. Culamada tiri waajib waaye, xadiiskaas waxay yireen daliil ka dhigteen. Hadduuba yiri nabiga calayhi salaatu salaam nima ragga khilaafa salaada jamaaca inay ku tukadaan waa gubi lahaa, kaasay ka hadleen. Culamada diidda u yireen xadiiska waa tafsiireen, waxay yidhaaheen salaadaas waxay ahayd salaad waajib ah, maxaa yeelay ragga jimcada waajib ay ku tahay, dumarkoo kale maaha. Marka nin waajib ka tagay ayaa loo gubi lahay, maahane nin jamaaca ka tagay ma aha. Nacam.
Hadda wadamadan hadda.
Halow.
Had
Ha.
Wadamadan hadda qurbaha aan joogno salaad kasta ma aadi karno oo masaajidda waa naga dheerdheer yihiin.
Ha. Nacam.
Tan jimcaha keliya aadnaa.
Fi idaa samicta alaadaan, xadiisku wuxuu ku xiray nabiga alayhi salaam ninka aadaanka maqlaayo ama meel aad ka maqli karta aadaanka joogtid aad. Haddaa meel aadaanka maqli karin aad joogtid sidee taa, laakiin waxaad ogaataa salaada jamaacada markasta inay ka fadli badan tahay ta kaliga aad tukatid. Salaatu ljamaacati afdal min salaati alfadli bi 27 daraja wa fi riwaayati bi 25 daraja. Haddaa ajratid, culamada iskuma khilaafin inay jamaacada ajir badan tahay, laakiin waxaa la isku khilaafin ninkaas ma dembaabay oo salaad jamaca ku tukaya mase ma dembaabana. Dembiga la isku khilaaf maahane ajriga la iskuma khilaafin. Nacam. Anaga
Ma jimcaha waa ku dadaalnaa, jimcaha waa qasab, waa aadnaa. Salaadaha kale anagu adag, masaajidada naga dhaadheer.
Ku dhaha intaad dadaali kartid dadaal, laa yukalifu nafsa ilaa wusaha, dadaal intaad dadaali kartid.
Haya sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo.
Ha.
Sheekhaan rabo.
Ha, waa asagii telefoonka igala socda, TV iska daa.
Sheekh, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan rabay inaan ku weydiiyo maalin
Ya.
Maalinta canshuura inaan ku weydiiyo.
Ah, cashuura waa sabti, laakiin inaad jimce iyo sabti soontida kuu fiican.
Aan jiro oo hooyadii aan u sheegay, marka waxaan rabaa in aan ku weydiiyo, yani aan dib u dhiga karo iyo in kale.
Wallahi nadar haddaa gashay oo nadarkaas oo mutlaq ahaa oo aan qayidin oo aan dhihin maalin hebelaa sooma ama bil hebelaa sooma, oo nadarku waa iska gudi kartaa, maadaama dad badan ay soomayaan ina ku dhex darsoontid, aad nadarka u niyeysatid, waa samayn kartaa insha Allah.
Hadda aan cindama cashuura aan soomo, bacdeen aan yani
Saasna waa ka fiican tahay cashuura haddaa samayn, laa baas, saas waa samayn kartaa ina cashuura soontid, maadaama nadarka waqti lahayn aan xadadin, kadib inaa u dhegatid ana aad soontid. Nacam.
Intee maan soomi karaa, sax?
Ya.
Mar walbaan soomi karaa?
Waxay ku xiran tahay markaa galaysa u gashay. Maxaa tiri adiga soon le maa tiri mas maalin loo xadaday?
Maalin ma xadidin.
Bes maalin kartaa soomi kartaa.
Maalintaa rabaan soomi karaa.
Ah, dib aa u dhigi kartaa.
Yani haddii maalinta aan labadan maalin aan soomi soomi karaa.
Ah, waqtiga firaaqa heshaa soomi kartaa. Nacam, nacam. Dhinaca kale.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha.
Ashiiqaan rabaa.
Waa asagii, telefoonka ilahaa, TV iska daa.
Usuli miya?
Ha.
Sheekh Usuliya, waxaan ku weydiinaa su-aal.
Haye.
Wiil yaroo eedow ahay baa muxuu ahaa gabar markii hore uureeyey.
Ha. Waa gartay.
Markii dambana waa loo meheriyey iyadoo bil camal meelahaas tahay.
Haye mase.
Haddana waxaan kala ahay dee meherka markay saa u dhasho, diinta waxay sheegaysaa markay saa u dhasho in lagu haddana meher la mehersado. Waana iga diiday wax uu sidii isku qabaan. Marka wax saxa ma tahay?
Dayb, wax culamo tiri saas way jirtaa, sax waye, maadaama asaga uu wareeyey, asaga haddii lagu meheriyey dhib male insha Allah, culamaa qabta saas.
Dee maxaa meher ka hor uu uureeyey.
Xaqiiqatan xaaraanta ma fiiri, xaaraanta in lagu jahro ma fiicno. Macnaa qof xaaraan ku dhacay hadda aan waxaan ugu sheekeynaya wax caadi ah oo kale ah, caadi maaha arrintaas, wax weyn wey. Qof muslim ah oo qof gabar xalaalka ah inuu xaaraan ku dhaga, oo haddana hadduu Ilaahay inuu asturay, Ilaahay asturay, walidaalika almujaahiruun Ilahay dembi kalkan usoo qoraa, Ilaahay asturay, waa isnikaxsadeen ilmi, waa in la faahfaafiyo oo ummaddan in laysku sheego oo la yidhi arrintaas ma banaan. Dadka sheegsheegayana waa dembaabayaan, asaga haddoo sheegtan waa dembaabaya. Ilaahaygii qariyey inay isqariyaana u wanaagsan arrintaas ay maadaama ay nikaaxba uu sameeyey inaan la baarbaarin. Lakin mushkiladda anaganaas waxay tahay waxaana ummad isfadeexaynaysa. Hadda waxaan ka hadlaynay sirtaan ka hadlaynay, ummad isfadeexaynaysa oo maanta dhan xataa hadda TV ka sheegaysaa wiil eeda u ahayaa gabar uurey, dembi waay. Wiil ehelkaaga aa u tahay inaad tiraahd gabar xaaraan ku uurey ma aha. Cala aqal shiika kula joogo oo meelaha magaalada kula joogo si ayr warsada ama teleefon sheekha qaas ugu soo wac. Laakiin in xaaraanta la sahalsado TV da lagu sheega ma ikhwaani, waa jirmi weyn wey. Gabar oo xaaraan in zin lagu dhaco waxaa ka laasimayo xada ka laasimayo. Hadduu hore usoo guursan dhagax in lagu dilo weye. Haddii uu guur ay soo maray labadooda waa inay karbaash 100 karbaash la karbaasha. Marka yaa sahalsan arrintaas. Marka su-aashaas waxay la tahay si gaar u weydiiye. Haddii isaga culamo weydiiyene ee culamada u fadwoodeen, waxbaa tvda ka sheeg sheegin, udaa asaga iyo culamadiisa udaa insha Allah.
Markay saa cunugta markii oo saa loo dhalo.
Nacam. Saasay ku Maxaa yeele adiga lagu weydiinayo arrintaas, asaa la weydiin doonaa insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa sheekha rabe.
Ah, waa asagii.
Ah, sheekhow.
Ah.
Waxaan ku weydiin rabay.
Ha.
Maalinta cashuurada hal maalin miyaa mise laba maalin?
Hal maalin waa, laakiin nabigu wuxuu yidhi alayhi salam sida yuhuudda loo khilaafo, maadaama hal maalin ay soomeen, annaga inaan hal maalin ka hormarin ama hal aan ka daba marino.
Okay, maasha Allah.
Nacam.
Wax kalaan ku weydiin rabay, sorry.
Haye.
Dahab oo 195 garaan eh oo xaaskayga leedahay, ma waxaa laga dhiibaa sako mise?
Ha. Male waxay ku labisatay miya oo dhagay iyo salsale waxaase?
Waxay iida xirata leh, waxa oo hadda dagaal ahaan ay meel u dhigaysa maaha. Waxay iida xiran.
Ma cinda Jumhuur culamaa laa zakata caleyhi, zaka kuma waajibta kaas.
Okay.
Nacam. Nacam. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waa ka go'a fila telefonka. Halow.
Halo.
Ha.
Halo.
Ha.
Halo. Halo.
Telefoonka igala soco, TV ga iska daa. Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo, halo.
Waa ku maqlaa.
Haye shiiqo.
Haye.
Waxaan ku weydiin lahaa salaada oo maxaa waaye cishaha saddexda ragco ka dambaysa.
Ha.
Saddexda ragco laba labaa la dukadaa, atixiyaada udhexaysanaa, bacdi halka wataraan haddana dukanaa. Waxaa la yidhi maqribkay u ekaanaysaa. Waxa waaye kalun arrintaas aniga ataxiyaada udhexaysanaa, bacdi halka ragco watarkaan waa ku xujiya. Marka maxaa muxuu ahaye maqribkay u ekaanaysaa, maxaa loo leeyahay? Bal ii sheeg.
Waas maqribka waxa u ekaana ma jiro, ha u ekaata deerta, laakiin nabigaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waa sameeyey inuu witrka uu tukaday saddex isku xigto oo sida maqribka camal uu tukaday, balse wuxuu sameeyey inuu ataxiyaadka dhexe oo maqribka xataa ka tago oo saddexda soo istaagay, kadib oo salaamo naqsaday. Marka waxaas un way banaan yihiin, laakiin maxaa fadli badan, maxaa fiican? Waxay yidhahan culamadu waxaa fiican laba inaad tukatid, kadib hal aad tukatid keligiis gaar ah, saasaa fiican.
Ataxiyaadka udhexaysiisa miyaa ka wadaa?
Ha, oo taxiyaadka salaamo naqsatid, kabacdi hal kale aa u istaagtid, saasaa fadli badan. Maxaa yeelay
Saasaan yeelaa, sidaasaan ba yeelaa. Marka waxaa shaki i gelshay haddaa laba dukato oo atixiyaad samayso, haddana waxa waaye oo maqrib oo halka watarka gadaal aan ka dukado oo halkaas ragco, bacdi waxaa la leeyahay maqribkay u ekaanaysa.
Ma waa maqrib saddex isku xigta waaba kala goysa adiga, waa salaamo naqsatay, kabacda ka baxday. Maxaa maqrib maxaa u ekeysay?
Ha wa ha, okay, waa runta, waa salaamo naqsada, waa runta.
Waa ka Markaas uma ekaanaysa insha Allah.
maqrib ma ekaanaysa marka. Waa runta, marka maba saas maba fikirinba.
Haye.
Waxaan kalaan kaa rabaa.
Ha.
Khayr Allah ku siiye. Canshuurada ma beriyaan bilaabaynaa mase axad iyo waa la soomi karaa gadaal in laga horeysiyo in laga dambaysiiyo? 10-ka waa fahmay, sabdiga waaye.
In laga horeysiyaa fiican.
Ya.
In laga horeysiyaa fiican.
Ha. In laga horeysiiyo.
Nacam.
Oo la soomo oo beryo kale la soomo oo sabdigana la soomo.
Nacam.
May sabdi.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah wabarakaatu. Ha.
Universal maahano?
Ha.
Ah, sheekhaan raba.
Waa asagii, telefoonka igala soco.
Ah, haye.
Haye.
Ah, waxaan rabaa Sheekh Asoole.
Haye, waa asagii.
Ha, Sheekh Asoole, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah wabarakaatu.
Waxaan rabay waxaa wax iiga jiraan salaada fadhiga lagu dukado oo Rasuulka sal alay wasalam soo u dukaday.
Allahuma saamisan ha.
Sal alay wasalam. Marka xoogaa luga ay xanuunaya, marka aan taagnida ku duka waayo fadhigaan ku dukadaa sida Rasuulka sal alay wasalam lugaha isku dhaafsan jiran waa u dukadaa, laakiin sujuudi lugahan inta soo bixiyaan markaa sujuudaa, saa sax miyaa mase waa qalad?
Sidaa u awoodid, fattaqu llaha ma statactum. Qof hadduu mar xanuunsan yahay waxba isku mashquulin, sidaa awood u tuka insha Allah, Ilahay waa ka aqbalaya.
Laakiin waxaan rabaa ina iyadoo saxa inaad ii sheegto, Ilaahay kaa ajir siiye.
May hadda xanuunka ku hay ma garan karaa aniga hadda waxaa tiri
Ya, macnaha sujuudda ma loo ogol yahay oo inaan sujuudo, macnaha iyo lugaha gadaal ula baxo oon sujuudo, ma lay ogol yahay?
Ha, sujuud waa rukniga ugu fadli badan arkaanta dhan salaada.
Haye.
Marka sujuud marna ha moogaan insha Allah.
Ha, may waa sujuudi karaa, lugaha ma la bixi jira in fadhigu waa ku dukadaan hayaa, waa dhegeystay cuntada axkaam iyo, laakiin luguhu inta la baxo saas yani habkaas tarti ah iga maqan.
Ani ma fahmata lagu halalbaxa qof markuu sujuud aadayo ama jilbahu dhulku dhigana.
Fadhigaan ku dukaday masalan fadhigaan.
Asoo fadhi ku tukan hadduu sujuud aado.
Wax yar idhegeyso, Ilaah khayr ha ku siiyo.
Waxay ku ficnaan lahayd inaad shakli ahaan u tustid, maxaa yeelay lugaha ula baxaa, maxaa yeelay qofka Jilbahu dhulka dhigtaa.
Maya. Waxaa waaye fadhiga markuu ku tukay Rasuulka sal alay wasalam lugahaas oo isma dhaafsan oo salka dhulka ma dhigan.
Haye, ha.
Markii aan waxaan faatixadayda iyo waxaan akrisan raba aan akrista, sujuudaan raba, marka iyagoo lagu ii laaban yihin ma sujuudi karo, soo maahan inaan lagu gadaal ula baxo, sax miya mase waa qalad? Intaasaan ku warsa raba.
Sax maaha, qalad maaha, waa la bixi kartaa.
Ha, jazaaka Allah khayr, intaasaan raba.
Baarak Allah fiik.
Hay,
Nacam, waxaan filayaa su-aashaas ayaa ugu dambeysay. Wax haddaan qalad nafteyda shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxana towfiiqda Ilahi subxana wa tacaala. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh.